Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, wararkeenii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga oo maanta oo Khamiis ayaynu gudageli doonaa. Suuqa kala iibsiga marka kasii dambeysa xiise gooni ayuu sii lahaanaya. Kooxa waxaa jira lacago fara badan suuqa kala iibsiga la jooga. Sacuudi Carabiyana ma xirmin oo kooxaha cabsi badan ayay muujinayaan, maadaama haddii xidig laga qaato aanu beddelkiisa aysan heli doonin. Man City ayaa rajeynaysa inay la soo siixato xidiga reer Burtuqaal ee qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Wolves, Matheus Nunes, oo 24 jir ah, oo ay dalab ay ka gudbisay. The Athletic ayaa warinaysa in xidiga reer Burtuqaal uu aqbalo ku biiritaanka kooxda, laakiin Wolves oo 50 milyan ee lagu burburin karo qandaraaskiisa loo geeyey ayaa sheegtay inaanu beddelkiisa heli doonin, maadaama wakhtiga uu gabaabsi yahay. Pep Guardiola ayaa raba inuu ciyaaryahankan beddel ugu dhigo xidiga Kevin De Bruyne oo 4 bilood garoomada kaga maqnaan doona. Wolves ma doonayso inay iibin Nunes xagaagan, inkastoo Man City dalab ay ka gudbisay ciyaaryahankan. City waxay sidoo kale indhaha ku haysaa xidiga England ee kooxda Crystal Palace, ciyaaryahan Eze, oo 25 jira, kadib markii isaga hartay raacdada 25 jirka reer Brazil ee qadka dhexe ugu ciyaara West Ham, Lucas Paqueta. Lucas Paqueta ayaa lagu dhaleeceeyey inuu qamaar uu dheelo oo ciyaaraha qaar uu saarto waa 1xBetka sida u taqaanin oo kale ama bettingka, maadaama la sheegay kulamada badan oo jaallaha uu qaadanayo, haatana baaritaan ay ku socdaan. Tottenham Hotspur waxay diyaarinaysaa dalab 50 milyan oo geni oo ay ka doonayso garabka weerarka xulka Wales iyo kooxda Nottingham Forest, Brennan Johnson, oo da'diisa tahay 22 jir. Kooxda Spurs macalinkooda ayaa sheegay inuu aad u xiiseynayo da'yarkan si uu dhanka weerarka ugu xojiyo. Ciyaaryahankan ayaa laftigiisa sheegay in uu heshiis shakhsiya uu la gaaray. Kooxda Fluminense ma doonayso inay iibiso laacibkeeda reer Brazil Andre sanadkan 2023, waxayna dhagaha ka furaysanaysaa dalabyada Liverpool, Fulham, Sporting Lisbon. Weeryahanka kooxda Arsenal Nicolas Pepe oo 28 jir ah isagoo iska diiday dalab uu ka helay kooxda Besiktas. Ciyaaryahankan ayaa Arsenal u sheegtay in uu kooxda ka dhaqaaqo inta ka dhiman suuqa kala iibsiga. Sanadkii hore ayuu amaah ku maqnaa dalka Faransiiska, laakiin kooxda ayay dib isaga soo celisay. Chelsea ayaa u soo jeedinaysa waryahan Romelu Lukaku oo 30 jir ah inuu ogolaaday inuu tago Sacuudi Carabiya hadduu helo dalab. Ciyaaryahankan Juventus ayaa diiday in ay ku qarash gareeyaan lacag amaha. Taageerayaasha ayaa ka soo horjeestay, Inter Milanna way dhaga adeegeen. Juventus waxay diyaar u tahay inay bixiso 35 milyan oo geni si ay ula soo wareegto Lukaku, hase yeeshee waxay marka hore u baahan yihiin inay iibiyaan Dusan Vlahovic oo qiimihiisa lagu sheegay 50 milyan oo geni. Xidiga qadka dhexe ugu ciyaaray xulka Morocco iyo kooxda Fiorentina, Sofyan Amrabat, ayaa meel gaara ku qaadanaya tababarka. Waxaa laga dhex saaray ciyaartooyda kale ee kooxdiisa maadaama isku diyaarinayo inuu ka tago Fiorentina, waxayna ka farxinayaan Manchester United iyo sidoo kale Liverpool. Tottenham ayaa iska diiday dalab ee ka hesha Barcelona amaah kaga doonayeen qadka dhexe reer Argentina Giovanni Lo Celso oo 27 jira. Arrintaasina saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Joao Cancelo ayaa Sacuudi Carabiya iska diiday, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Barcelona. Arrinta la isku haya ayaa ah in Man City ay rabto in lagu daro heshiiska qodob dhigaya inay si rasmi u iibsan karaan, laakiin Barcelona waxay leedahay lagu daro qodob dooqa oo aanu qasab ahayn. Kooxda Paris ayaa maanta ilaa iyo Jimcada laga yaabay inay soo gabagabayso Randal Kolo Muani oo ah waryahanka kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. 70 milyan ilaa 80 milyan ayaa laga yaabaa in arrintaasi ay gooyaan. Kooxda Ajax ayaa diiday dalab kooxda West Ham 42 milyan kaga yimid ciyaaryahan Maxamed Kudus oo waddanka Gaana u dhashay. Kooxda kubadda cagta Ajax waxay leedahay ciyaaryahankeena intaa uu ku qaalisan yahay, sidaa darteed wax badan ayaa jiri doona oo ku aadan arrintan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Leicester City ciyaaryahankooda Castagne ayaa Fulham aadi doona. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Sevilla Yusuf Al Nasri ayay West Ham u jeesanaysaa, maadaama ay waayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kudus oo ay si aada u rabeen. Kooxda Fulham sidoo kale wadahadallo ayay kula jirtaa Juventus. Moise Kean, xidigii hore ee Everton, ayaa laga yaabaa inuu imaado halkan. Manchester ayaa 34 milyan oo geni aad ugu dhow inay la wareegto Jean Clair Todibo oo ah daafaca kooxda kubadda cagta ee Nice. Xidigii hore ee akademiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa rabay inuu yimaado Premier League. Greenwood wuxuu aadi doonaa Sacuudi Carabiya, dalab ayuu ka helay. Marcos Alonso, daaficii hore ee Chelsea, wuxuu iska diiday inuu Premier League kusoo laabto. Wuxuu leeyahay booskayga Barcelona ayaan u dagaalami doonaa. Maanta oo Khamiisa, wararkeenay suuqa waanaga inta.